Duqeymo xooggan ayaa lala beegsaday qeybo ka mid ah dalka Yemen. Waa sidee xaaladda dalka Yemen xilligan? Xuutiyiinta waxay wacd ay ku mareen inay beegsan doonaan maraakiibta danaha kale gacanka Cadmeed ay leeyihiin dowladda Mareykanka. Xaaladda Yemen iyo Mareykanka oo cirka isku sii shareertay iyo Xuutiyiinta oo gantaallo cusub soo maystay. Intaas iyo in kaloo ka badan ayaan soo gudbinaynaa daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan, inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV, waa hagag. Dowladda Mareykanka ayaa lagu soo waramayaa inay mar kale duqeyn xooggan ay ka geysatay magaalada Sanca iyo sidoo kale Xudeyda iyo qeybo ka mid ah dalka Yemen, kadib markii ay sheegeen inay bartilmaameysanayaan goobaha ay ku sugan yihiin kooxaha Xuutiyiinta, kuwaasi oo dhibaato ba'an ku haya maraakiibta gacanka Cadmeed ee Mareykanka ay leeyihiin ee isticmaala biyaha gacanka Cadmeed. Taasina ayaa sababtay in Mareykanka markasta ay sameeyaan inay ilaashadaan maraakiibtooda si ay u burburiyaan goobaha muhiimka ah kooxaha Xuutiyiinta. Cabsi xooggan ayaa soo wajahday dadka reer Mareykanka ah oo ku aadan in waxyeelo la gaarsiiyey Israa'iil, taasi oo markasta duqeyn xooggan la dhacda Xuutiyiinta, kuwaas oo haysta gantaalo si toosa u duqeyn kara Tel Aviv. Ujeedka ugu weyn oo Mareykanka u duqeynaya Yemenna waxa ay tahay inuu si qasab ah ku isticmaalo biyaha gacanka Cadmeed ee Yementu laga leeyahay, iyo sidoo kale inaan la taaban kooxaha Israa'iiliyiintu, kuwaas oo dagaal ba'an ku haya kooxaha Falastiin. Xaaladda hadda waxay tahay tii ugu xumeeda kadib markii goobo muhiim ah oo istiraatiiji ay xalay ay duqeeyeen dowladda Mareykanka, taa oo ay ka mid tahay Sanca iyo sidoo kale Xudeyda. Waxaana laga barakacay inta ugu badan Yemen, waxayna Yemen hadda la wajahaysaa xaaladii ugu darneeday mar kale, maadaama hadda ay burbur uun kasoo kabanaysay. Xuutiyiinta ayaa isdhistay tani wixii ka dambeeyey dagaalkii Cali Cabdalla Saalax lagu burburiyey, waxaynu noqdeen kooxo fallaagaha kuwaasi oo si weyn u bartilmaameysta Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil oo dhibaato ku haysa dadka reer Falastiina. Xuutiyiintu waxay markasta ay difaacdaan dalkooda iyo sidoo kaleeto danaha reer Falastiin, kuwaasi oo dadku loogu magacdaray reer galbeedka amba dadka loogu magacdaray aan iraade bariga dhexe ee indhaha ay ka fiirsadeen iyo sidoo kale caalamka muslimiinta. Hase yeeshee Yemen keliya ayaa u istaagtay Falastiin inay garab siiso, Mareykankana aad ayuu kaga carooday arrintaasi. Xaaladda hadda way qasan tahay dalka Yemen kadib markii duqeynta Mareykanka uu sii kordhiyey tan iyo toddobaadkan wixii ka dambeeyey. Dhowaan ayay ahayd markii Mareykanka uu burburiyey degad lagu magacaabo Raase oo ku taala dalka Yemen, halkaas oo ilaha dhaqaalaha ugu muhiimsan ay kasoo galaan kooxaha Xuutiyiinta. Waxaana weli sii soconaya duqeynta Mareykanka ee dalka Yemen ay ka geysanayaan. Indhaha caalamka ayaa kusii jeeda markan mar kale dalka Yemen kadib markii hadda xaaladdu ay ahayd in dadka reer Falastiin indhaha caalamka ay kusii jeedeen dagaalka Israa'iil iyo sidoo kale Falastiiniyiintu, kaasi oo asna maraya meeshii ugu qaraarsaneeday. Markii aan kusoo laabanana Mareykanka, duqeynta uu ka fuliyey Sanca iyo sidoo kale Xudeyda iyo qeybo ka mid ah dalka Yemen waxay sawir ka bixinaysaa gardarrada cad ee Mareykanka oo mar kale uu Yemen uu ku bartilmaameysanayo, maadaama asaga hore uu u burburiyey. Xuutiyiintuna waxay sheegeen in markasta ay bartilmaameysan doonaan lagana soomin doono Mareykanka inuu isticmaalo gacanka Cadmeed, waxaana la raadinayaa maraakiibtiisii sidoo kale duumaha shixnadaha gargaarka iyo sidoo kale tan ganacsiga u wada dowladda Mareykanka, kuwaas oo gacanka Cadmeed isticmaala, maadaama Jeynaha ay kula jiraan dagaal ganacsiyeed aada u weyn. Cunuqabateyn ayaana soo food saari karta sidoo kale suuqyada Mareykanka. Waxaa ku imaan kara hoos u dhac dhinaca ganacsiga haddii Xuutiyiintu ay sii wadaan bartilmaameedkooda dhinaca xeebaha gacanka Cadmeed. Taasina waxay caqabad ay ku tahay bulshada reer Mareykan haddii Mareykanku uu sii wado duqeynta uu Yemen ka wado. Wuxuuna ku khasban yahay Mareykanka inuu xal kala keeno, Xuutiyiintuna wadahadal oo la furo si uu u joojiyo duqeymaha cusub uu soo kordhiyay Mareykanku. Balse hadda waxaad moodaa in ay sameeyeen Xuutiyiintu dadaal dheeraada oo ku aadan inay bartilmaameedkooda sii xoojiyaan. Gantaaladoodana way hormariyeen. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay bartilmaameyseen goob ay ku sugnaayeen dad Israa'iiliyiina, kuwaasoo maqaayada ku shaahaya, waxayna ku dhufteen ilaa iyo 3 gantaal. Waxyeella ayaa soo gaarta ayagoo ka orgoosanaya dhibaatadii Mareykanka uu geystay degada Raasa. Mar kasta oo Mareykanka Yemen duqeyn uu geystana, Xuutiyiintu waxay bartilmaameysan doontaa Israa'iil.
taasi oo aad ay u dhibayso Maraykanka in Israa'iil la duqeeyo. Waxaa jira Xuutiyiintu inay soo kordhinayaan ciidamada cusub oo Yemena tan iyo toddobaadkanna waxay qorteen in ka badan 13 milyan oo dad ah, taasi oo ah tiro ka badan intii hore ay u qorteen. Inkastoo aan la xaqiijin karin tiradan ay sheegteen Xuutiyiintu, haddana dadka waxay ku tilmaamayaan in dadka ay qorteen ay dhaafayaan 500,000 in ka badan oo dada, laakiin malaayiintan waxaa daawacay wargeys ka soo baxa dalka Yemen. Inkastoo wakaaladda Saba ee ugu weyn dalka Yemen aysan faafin, haddana warar baraha bulshada la wareejinaya ayaa sidaasi sheegay. Si kastaba ahaatee, duqeynta Maraykanka ayaa waxa ay sameynaysaa ficil kale oo dunida tusinaya in Maraykanka awooddiisa uu ku tijaabinayo dowladaha laisku yidhaahda Bariga Dhexe. Waxa uuna ka arkay indhahooda, maadaama aysan tallaab cad aysan qaadi karin marka laga reebo Xuutiyiinta oo naf weyn iska raadinaysa si markaas Maraykanka haddii tilaaba uu soo qaaday ay u duqeynayso Israa'iiliyiintu. Maraykan horta ma ogtiin inuu si weyn kaga caroodo in Israa'iil la taabto. Waxa uu ka jecel yahay in asaga la bartilmaamaysto, maadaama uu aaminsan yahay diin ahaan. Wuxuuna u haystaa Israa'iiliyiintu inay yihiin kuwa jira markaasi walaxaysan laheena oo uu raadiyey si markaas ugu ilaashada halka ay degan yihiin. Dalka Yemen ayaa hadda wuxuu ka soo laabanayaa burburkii siyaasadeed iyo sidoo kale midkii dhaqaale ay soo gaareen, laakiin Maraykanku waxaad moodaa inuu mar kale hoos u celinayo. Dhaqaalihii Maraykanka ayaa lumay kadib markii ay korortay duqeymaha iyo sidoo kale dagaal siyaasadeedka Maraykanka uu kula jiro dowladaha adduunka. Shalay ayaan baahin in Maraykanka war la yaab loo sheego uu ku aadanaa inuu Ruushka iyo sidoo kale Ukraine oo bartilmaameysan doona, taasoo fajac iyo layaab ku noqotay dadka dunida jooga. Ruushka haddii la yidhaahda iyo Maraykanka ciyaar ugu adag oo ilkalaasika ayay noqon lahayd, laakiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay dhahaan Maraykanka afka keliya ayuu ka nool yahay, Ruushna ma taaba karo, Iiraanna warkeeda iska daa. Laakiin keliya warbaahinta iyo sidoo kale wuxuu aada ugu fiican yahay fagaara ka hadalka markay imaado in Ruushka iyo Israa'iiliyiintu iyo sidoo kale Iiraan ay noqoto xaaladda. Laakiin dowladaha Bariga Dhexa laisku dhaho sidoo kale iyo Afrika aad ayuu kaga adagaya, wuxuu doona ayuu ka samaystaa, balse Ruushka iyo sidoo kale Iiraan kuma degdegi kara xilligan, inkastoo Iiraan mararka qaar uu farta ugu yeero. Duqeyntii ka dhacday Yemenna dhibaatooyin badan ayay geysatay, dad badan ayaa geeriyooda, kuwo kalena waa ay dhaawacmeen. Maraykankana wuxuu ballan qaaday inuu duqeynta dalka Yemen uu sii wadi doono, laakiin arrintaas Xuutiyiintu waxay dhaheen waxba nagama dhibayso, laakiin asaga ayay u darantaha oo isticmaalay biyaha gacanka Cadmeed, ganacsigiisa dhinaca Shiinaha iyo sidoo kale dowladaha kale oo xiriirka ganacsi uu la leeyahay ayaa go'i doona, oo wuxuu weyn doonaa Maraykanka bad oo ganacsigiisa marin ahaan oo uu isticmaalo. Maraakiibtiisana waxay bartilmaameed u noqon doonaan kooxaha Xuutiyiinta, kuwaasoo dhowr jeer hore u bartilmaameystay. Xaaladda Yemen waa kacsan tahay, baraka xorla ayayna wajahaysaa hadda, inkastoo Maraykanka uu sii kordhinayo duqeynta dhinaca cirka oo Yemen la bartilmaameysanayo. Daawade, qodob kastoo halkan ku baahina aragtay ayaa ku leedahay. Sheergaree muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer in aan gaarno malaayiin qofoodna keliya adiga ayaa ka dhiman. Waxaan idinka raaligelinaynaa hadduu jiro xabeeb dhinaca codka ah, xaaladda ayaa sidii iska noqotay. Nabadgelyo.